Halkan oo ah dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood waxaa maanta si rasmiya looga daafuray mashiinka lagu baadho xanuun dhaliyaha COVID-19 oo ay wasaaradda caafimaadka markii ugu horreysay soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood. Waxaana xafladda lagu daafurayay ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo warfaafinta iyo wafdidii ay hogaaminayeen. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran. Ugu horreyntiina isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif iyo mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey mashiinkan la soo gaadhsiiyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Oo aanu maanta halkan dahfurkiisii u joogno, waxaa kelmadda iyadu ay tahay bogaadin iyo mahadcelin ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan. Runtii waxaa arrintaa nagu matalaya wasiirada halkan joogta iyo madaxda halkan joogta oo xadhigga inooga shari doona maanta. Waa mashiino runtii baahi weyn loo qabay, meelo fogfogna loo aadi jiray xanuunadan fayrusaadka ee lagu baari jiray dalka dibaddiisa. Runtii maanta haddaanu nahay gobolka Sool, anoo ku hadlaya bahda wasaaradda caafimaadka, waxaan leenahay way mahadsan yihiin cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay in mashiinkaasi soo gaaro gobolka Sool, oo ay ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirada hareerahayga taagan oo runtii iyaguna ka qaatay qayb lixaad leh.
Mashiinkaa weyne ee safety cabinetkood halkan ku arki doontaan oo aad u weyne 250 kiilo ah iyo cartridges u gaara viruskan COVID-19-ka weeye. Wuxuu imika xaaladda aynu ku sugannahay waxa weeye in gobolka Sool ayna u baahan wax dambe oo ay u dirto gobol kale haba yaraatee.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa soo dhoweeyey mashiinkan markii ugu horreysay lasoo gaadhsiiyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyagoona uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dadaalka dheer ay u samaysay sidii uu gobolka Sool u soo gaadhi lahaa mashiinkani.
Runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay in uu gobolka maanta soo gaadho wixii loo geyn jiray Hargeysa ama Burco, oo natiijada ilaa 7 casho ama 5ta casho qaadan jirtay inay muddo 2 saacadooda uu qofku ku heli doono natiijada xanuunkan, sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen 50 daqiiqo. Waaba ka sii dheerta, waaba ka sii yarta. Waa iyaduna farxad labaad. Farxad bay noo tahay lixdii gobol ee waaweynaa in lixdii gobolba laga implement laga sameeyo qalabkan casriga ee noocyada badan u shaqaynaya. Dowlad ahaan iyo dhakhaatiirtii iyo kambaniyadii iyo qof kasta oo ku darsaday qayb ka mida, waxaanu haynaa sharaf iyo karaamo, sababtoo waa qof naf badbaadinaya. Haa, annaguna waanu isbaadhaynaa. Ninka qofka ugu horreeya ee mar baan iska yara shakiyeyo, qofka ugu horreeya laga baadho xanuunkaasaa noqonaya haddii Alla idmo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waxaana qabaa inay fursad weyn u tahay dadka reer Sool mashiinkan soo gaadhay inuu arrimihii caafimaadka ee welwelka beryahan dee jiray ee caalamka o dhanba ka jiray, Somalilandna ka jiray, in dhibaatay ku ahayd in halkan laga qaado ama qofku u tago isagu. Maanta in arrintaas dhammaatay waa nasiib wanaag. Iyaguna inay runtii ku faraxsanaadaan baa loo baahan yahay, kana faa'iidaystaan. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa in alaaliya intii ka qayb qaadatay hawsha tan. Ayaamihii aanu joognay halkan aad baanu arrintan annagu isugu taxallujinay, oo wasiir hadday tahay iyo DG hadday tahay iyo wasaaradda caafimaadka, aad baanu ugu qaylinay.
Isla goobtan oo ah meeshii lagu daafuray mashiinka lagaga hortago islamarkaana lagu baadho xanuunka COVID-19 ayaa waxaa maantaba lagu tijaabiyey mas-uuliyiin ay u horeeyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noqdo qofkii ugu horreeyey ee isbaadha xanuunkan COVID-19. Dadkana waxaan kula talinayaa dhammaantood, qofkii iska shakiya, aniga qudhayda shaki baa igu yara jiray, qofkii iska shakiyaa inuu isbaadho si uu bulshada kalena u nabadgeliyo, isaguna u ogaado.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.